Ani ma ii way iga dambeysaa.
Intaas le waa bee.
Qofta si xun loo was aniga mihi, balse way iga dambaysaa.
Qofta laba se aniga mii, laakiinse way soo socotaa.
Qofka labas ana mihi, laakiin way iga dambaysaa.
Kacaa lagu yiri.
Qof si xun loo wasa ani waa eeg.
Eeg.
Warbax qandha uusuyna gudishay xumo fil daran. Horta ciyaal weerada iyo xashiish cabka iyo balaayada horta naagihii dhalaan maanta soo arkay. Balaayo isaankeed naagihii dhalay aan horta soo arkay. Haddaan naagahan akhlaaqda xun leh oo aadaabta xun leh aan magaalada laga qabanna, ayagana was fidnayhan, ilmahana was ka fidnayhan, ilmaha muslimkana waa fidnayhayaan. Bal fiiri waalidkii waa mid kasta fiiri day ugu yaraan midda ugu yaraa 30 sano jirto, midda ugu yaraa 30 sano jirto, mid la leeyaha maanta beriga Ilaahay waa ku dhowraahe waa yar tahay, ama caqligaa ku yar, ama maxaa la dhihi jiray waa caruur, ama waxay ahaaday waktigii wax kala garashada ma gaari la leeyahay kuma jirto. Mid walba idoo sambab weyn oo doc weyn oo gafuur weyn imaha kuu soo rogtaa, yahu yahu yahu, waxaasoo kale iska joogo. Markaasaa a lagu fiirsanaa. Horta waxaan rabaa muuqaalkan waxaan idinla wadaagayo in aan waxaas akhlaaqda xun leh oo asluubta xun leh oo idibka daran leh oo balaayada ah oo qurunka ah oo qashinka ah oo wasaqda ah horta inaan idinla wadaago ma ahan. Waxa muuqaalkan aan soo duubayo inaan indhihiina tuso, waxaas idin maqashiiyo, waxaas aad aragtaan horta ma ahan. Taas horta meel iiga qora. Dadka isoo dhaleecay doono, dhihi doono adaana tustay, dhihi doono waxaanoo kale xad u soo qaade, dhihi doono waxaan macnaha. Horta fiiri, wax haddaan la iftiimin oon dadka la dhihin, waxaan dadka aanan la tusin, xataa fiiri cunuga haddii la tusiyo oo la yidhaahda waxay ahayd ilmaha xataa hadday saan intuu arkaan anoo la dagaalamayo la dagaala hadday arkaan way ka cararayaan. Marka waxaan rabaa, laakiin taas ka hor waxaan rabaa oon muuqaalkan usoo duubayaa inaan hal fariin waalidiinta halkan uga diro. Waalidiinta taleefanadooda carruurta u dhiibo oo farta ka saaro ee xaggoo kale inta la fadhiistaan daawadaan ayaan rabaa macnaha inaan hal fariin meeshaan uga diro. Fariintaasoo ah fariin anfici doonto, fariintaasoo ah fariin ay u aayi doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro waalidiinta Soomaaliyeed. Horta waa leesu soo galay, waa leesu soo galay, fuxsigii waa batay, fasahaadkii waa batay, balaayadii waa badatay. Caruura balaayo iyo fuxshi iyo fasahaad iyo qurun iyo qashin iyo qashaanbiir lagu ogaaye. Naagihii waaweynaay oo caruurtay dhalay hadda kubaas fiiri, kubaas hadda kubaas carruurta ay dhalaan macnaha tarbiya nuucay heli karaan. Adoo waxaas lasoo rogto cunugaas aad dhashay, markii waxay ahaaday uu soo baxo ee uu taleefon fiiriyo, 3 sano hadda dhiman cunugaas taleefon waa arkaa, adigoo waxaas ku hadlaayona ku arkaa. Marka maadaama leesu soo galay, balaayo ay timiday, naagihii waaweynaay iyo waxay ahaaday dumarkii waaweynaay ay sidaas ku hadlayaan oo waalidiintii la raba inay carruurta tarbiyeeyaan, waxaan idiin sheegayaa waxay tahay in aad macnaha carruurtiina taleefanada aadan ku fasixina. Cunuga markaad taleefonka u dhiibayso, waxaa lagaa rabaa in aad u geyso musalsal diiniya iyo musalsalka maxaa la dhihi jiray wax asiga u taraayo oo aanan akhlaaq xumadan aanan ahayn. Haddaad badweyntan war fiiri, adduunyada badweyn macnaha caalamka social media ay naqata meeshan waa badda social mediaha, macnaha bad cunugaaga badow galaya. Haddaad taleefonka intuu dhiibto ou xagga la fadhiisto ee uu taleefonka saan isaga daawado ou iska firaariyo, habrooshinkan gafuurada weyn leh oo caloolaha weyn leh oo qaabka daran leh oo filka waxaan yaan ku dimbaabina oo nuucaas u yaal ay meel ugu tagayaan, wixiyay daawayaan, wixiyay maqlaayaan, wixiyay maskaxdooda ku seefgaraysmayso, waxaasay macnaha birika maali marka ku fikirayaan oo wixii caadi ayay la noqonayaan. Marka si aysan saas u dhicin, cunugaaga taleefonka intuu dhiibto farta ha ka saarin oo qurunkaas iyo qashaanbiirkaas iyo wasaqdaas ha ku sii dayne. Ee waxaad u geysaa adiga meelaad ogtaha u gey, kadib asiga hoos leh ha ka wato. Waaba haddaad taleefon u dhiibaysaba, 99% inaad taleefonka ka ilaaliso oodan u dhiibin cunug yar. Haddaad u dhiibaysa ma tahay, waxaad samaysaa maxay ahayd ugey meel diiniya, meel musalsalaad ay ku jiraan fiican oo maxaa la dhihi jiray waxyaabo akhlaaqda ka hadlaayo, waxyaabo fiican oo adduunyadiisa, aakhiradiisa, maskax dhiskiisa wax u daraayo ugey. Kadib muuqaalada ayagaasaas isu dabakacayo, muuqaalada asaa dabakacayo. Laakiin haddaad muuqaaladan caadiga uusaan iska siisto, waxaanoo kale u tagaa, habruushinkan oofaha weyn oo kale u tagaa. Marka adigaa u geynaayo, Kadib waxaa samaynaya asigaa saan u wadanayo, asigaa wadanayo, sababtoo hadda ilmo teleefon lagama celi karo hadda waqtigan la joogo. Waa ogtihiin taleefanada macnaha maxay aheeday ilmahaasay ugu dhiban yihiin. Marka waxaa waaye ilmihii qur-aan lama bari karo, wax kala ma bara karaan, maskaxdoodii dhammeedba qashinkaas iyo waxaasaa laga buuxiyo. Waa maxay aheeday macallimiin kale oo guriga u joogo, macallimiin kale oo waxay aheeday fuxshiga iyo fasahaadka iyo qurunka ka shaqeeyo ayaa guriga u joogo. Cunuga subaxi macallinka u tagaa, wax fahmi maayaa lagu leeya, wax barama karaa lagu leeya, waa gundhaa birigoo dhan. Sababtoo ah cashirkii markii dugsiga loogu soo meeriyo, habruushikaana cashir kale u dhigo waayo, habruushikan ducaha weyle ah cashir kale ilmihii u dhigo waayo, waxaasay ku hadlayaan. Marka si aanan cunuga cashirka adiga aad u soo dhigtay aanan looga daba marin, ama macalinka cashirka uu siiyo cunugaaga si aansan macnaha cashir kale loo siin, waxaa lagaa rabaa in aad macnaha cunugaaga maha uu farta saaraayo, maha waxay aheeday cagta dhigaayo, waxa uu fiirsanaayo inaad la socoto ayaa lagaa rabaa. Cunugaagiyo isbedela aragtay, cunugaagiyo xashiish cabaaya aragtay, cunugaagiyo waxyaabaha qaldan ku hadlaaya aragtay, cunugaagiyo waxaad aragtay maxay aheeday macallimiin kala yeeshay, adaa u sabab ah, adigaa macallimiintaas kale ku sii dayay, adigaa ka shaqeeyey cunugaaga waxaas macnaha inuu barto, adaa ka shaqeeyay, sababtoo adaa badweyn ku sii daayay. Marka si cunugaaga aadan badweyn ugu sii daynin, waxaa waajib kugu ah cunugaaga inaad ka warqabto, inaad cunugaaga ka warqabto aday waajib kugu tahay. Sababtoo ah dad ka warqabi weyso, macallimiinta anaa u joogto, dad yaryar maahan, caruur maahan, waa dad waaweyn, waxaasay ku dhaqmayaan. Waxaa la leeyahay marka cunugiyaa taabuu saartay, cunugiyaa hallaabay, cunugiyaa waxaa la dhihi jiray jaad iga bartay, cunugiyaa ciyaal xashiish iga naqday, cunugiyaa maalmahan iga fadaroobay, ayaad wadooyinka lasoo taagan tahay. Cunugaagina adaa waxa badweyntan adaa dhex dhiga cunugaagii. Marka aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkan si looga digtoonaado waxyaabaha noocaasa, laamaha amnigana ay soo qabtaan naagahaas, waa in si odayaal dhaqameeday leeyihiin, daday leeyihiin, waaliday leeyihiin, maxay dad caqli yar ma ahan. Si naagahaas wax looga qabto, muuqaalkan waa inaad meel dheer gaarsiisaan. Aadaa u mahadsantihiin.